Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa shaaciyey inuu u sharaxan yahay xogayaha xisbigaasi Wadani. Shirweynaha fooda inagu soo haya ee xisbigaasi dhowaan qabsan doono ayaa uu sheegay inuu u tartami doono jagada xogayanimo ee xisbigaasi. Isagoo saaka warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay murashax u taagan jagada xogayaha guud ee xisbiga Wadani shirweynaha soo socda ee Novembar 15-ka iyo 16-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Siyaasadda waxaan u soo galay inaan dalkeenna noloshooda wax ku soo kordhiyo, inaan qayb ka noqdo dowladnimadeenna iyo taabiyeelisteeda, inaan qayb ka noqdo sidii siyaasaddeenu u noqon lahayd mid ku dhisan aragti iyo aqoon. Siyaasaddu waa halka laga jaangooyo nolosheenna, waa halka lagu jaangooyo horumarkeenna iyo horusocodka ummadeenna, waa halka lagu jaangooyo mustaqbalka caruurteenna. Maanta siyaasaddeenna waxaa ku badan hunguriga iyo nololka samaysiga, waxaa ku badan aqoon darrada iyo aragti la'aanta, waxaa ku badan qabyaaladda iyo eexda. Waxaan dhallinyarada u soo jeedinayaa inay siyaasadda soo galaan si ay bulshadooda ugu adeegaan, inay siyaasadda soo galaan si aanay fursad u siin dadka nolosha ku saaqiday, inay siyaasadda soo galaan si ay qayb uga noqdaan horumarka waddankooda iyo qaabeynta mustaqbalka iyo nolosha dadkooda.
Waa Warsame Cali Warsame, Telefishinka Gobonimo, magaalada Hargeysa.